Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaamay dhammaantiin. Maanta waxaan sameeyey alaabtan aa ujeedaan, sidaan u sameeyey iyo waxyaabahan ka sameeyey. Soo baxa isla aragne. Waa bur macal chicken macal qudaar, wax ka maqan ma leh. Stay tuned, daawasha wacan. Waa kana digsigana intii igu diyaarsan, saliid aan hadda ku shubanooya. Saliidda nooca jeceshaa isticmaali kartaa, saliid khumbo, olio saliid cadey, sidii adi aad jeceshahay wixii markaa ku agyaal. Basalaan ku shubanaya. Basasha hal xabo waaye oo weyn, aan si dhuudhuuban usoo jaray, ma soo yaryareynin, ayadoo waaweyn dhuudhuub aan usoo jaray. Basashaan rabaa wax yar inay saliiddii ayada isqabsadaan. Waa kana basashii, waxaan ku darooyaa hadeertaan waa xawaaji buurbuur, hal qaada yar. Ma ahan dhuudhuubka, mana tumin, sidiisi waay, wuu duban yahay, wasakhdina waan ka guray. Saasa aniga jeclahay, ma jecli xawaajiyada sometimes inaan shiido, border ka dhigo, sidoodan ku isticmaalaa. Cuntadana way ku dhex dhumayaan, lagama dareemayo. Waa kana hadda basashii iyo xawaajigii cabaaraan u daayay, saliidiyaa ku shiilmeen, waa diyaar, saan rabay noqdeen. Waxaan hadda ku darayaa, halkan ku haystaa waxaa waaye wax yar oo carfis ah. Waxaan ku haystaa waa toon aan soo xoqay. Intana huruuda igu jirta ayadana aan soo xoqay, bahalka kaarootada lagu xoqaan ku xoqay, iyo sanjabiilna waa tana ayadana. Saddexdood waxaa sameyn kartaa intaa si fiican u dhaqdid aad ku shubi kartaa mooyaha, jag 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 waa ku tumanay, hal maraa isku tumanay, ayakii is wataan, wax dhiba male. Haddaa laba haysatidna, labadii markaas aa haysatid aa isku tumanaysaa. Basashii iyo hadda sanjabiishii, huruudii, toontii iyo xawaajigii, maasha Allah, meeshaan igu wada jiraan. Si fiican aan iskugu walaaqay, way isdhex galeen. Wax yaraan dabka u daayay, wax badan uma daynaayi, yaa ma rabin inay iga brown noqdaan ama iga shiilmaan. Meel dhexaad leh wax yar aan u daynayaa dabka. Dabkana dab waalan ma ahan, meel dhexa waaye isagana, inay isku kay dhex galaan, isqabsadaanaan rabaa. Inta hadda waxaa ku haystaa waxaa waaye chicken legs waaye, chickenka lugaha isticmaaloyaa, tanjiirka ma isticmaalayo maanta. Waxaan sameynayaa hadda basashii iyo alaabtii kale oo meesha ku wada jirtay iyo chickenkan si fiican isku dhexgelinayaa. Waxaan rabaa wax yar yaa aan saas u badnayn, time badan ahayn, inay isku dhex galaan. Waan isku walaaqaa ilaa aan spiceskii, waxyaabihii meeshii igu jiray, aan si fiican u gaarsiiyo chickenka, meel walba inay ka gaartaan rabaa. Waa kana wax yaraan dabka u daayay, maasha Allah, waa isdhex galeen, waa chickenkii, basashii iyo carfiskii kale, si aan caadi ahayn, maasha Allah. Chickenka oo ujeedaan waxaa bedelmay xataa kalarka, huruudiya qabsatay, diyaar waa. Halkaa waxaa ku haystaa waxaa waaye laba xaba yaanyo aan soo jarjaray. Yaanyada yaanyo yaryar ay ahayd, marka laba xaba isticmaalay, si yaryaraan u jarjaray. Yaanyadan lama sugayna dabka inay bislaato, inay jajabto, inay meesha ku dhammaato, maya. Waa ku walaaqaya, waa ka tagaya, wixii kale aan markaas ku dardarsanay aan u gudbayaa. Looma baahna in la sugo, ayadaa iska dhammaanayso, wax dhiba ma lahan. Inta waxaa igu jira khudaar waaye, khudaar badan ma ahan. Waxa waaye baradhadan aan soo fiiqay, waan soo dhaqay, ma jarin, ayadoo weyn waaye. Kaarooto aan soo dhaqay, soo fiiqay. Sidoo kale kaarootada halkii xabo hal maraan dhexda ka jaray, way dheerdheer tahay ayada sooma, marka waxaan la ekeysiiyey baradhada. Waa kana hadda baradhadii iyo qudaarta oo chickenkii, karootadii, wixii dhan waa isdhexgeliyey. Waxaan ku darayaa hal qaado cusbo iyo bar. Adi wixii kaloo extra qudaar aad rabtid waa ku darsan kartaa, dhib male. Broccoli, zucchini, wixii adaa jeceshahay, peas, saa jeceshahay qudaarta ugu darsanay, laakiin aniga ma rabin khudaar badan, markaan intaan le ku daray. Inta waxaa igu jira parsley waaye, hal qaado. Parsley badan ma isticmaalayo, tan drydan isticmaaloya, ma ahan midda oo qoyan. Intan waxaan ku haystaa garam masala, hal qaado asagana. Spices saa u badanna ma isticmaalayo, already spiceskiisa uu qabaa, carfiskiisa. Inta waxaa igu jirto waxaa waaye kabsar aan soo jarjaray, soo dhaqay, waan soo jarjaray. Waxaan sameynayaa intaana hadeertaan isdhexgelinayaa. Alaab yar oo simple ah waaye, yaa wax saa u weyn, shaqo badan xataa ma ahan, hal mar isku dardar le waaye, diyaarso, isku dardar. Waxyaabo badanna waad ku cuni kartaa hadday ku bislaato. Bariis yaroo cadaa karsane, dhinaca ka saarane, sabaayadaa ku cuni kartaa, ceeshaa ku cuni kartaa, rootiyaa u duban kartaa, waxyaabo badan ay galaysaa. Yaa waa kana hadda diyaar waaye.
Cabaaraan isku soo walaaqay, biyaan ku shubanayaa hadeertaan. Biyo oo badanna kuma shubaayey, waxaan rabaa inay isku bislaadaan because chickenka waxaa waaye half cooked, ma bisla, wax yarna bagagac ka siiyey. Baradhada ma bisla, kaarootada ma bisla. Spiceskii, carfiskii, wixii aan ku daray iyo qudaarta iyo chickenka inay hal mar isku bislaadaan, huuraan. Waan daboolayaa dabkana, hal mar wax yar u dheereynaa, kabacdi waan gaabinayaa, dab yar aan u daynaa. Markuu bislaadana waa isla arkeynaa. Inta waxaan ku haystaa bur waaye. Burka waxaa qiyaastiisa uu yahay 3 koob waaye, ma badna. Waxaan ku darayaa 2 qaando waaweyn oo ah sonkor. Yaa sokorta waxaan ka rabaa taste oo meel dheer inay u yeesho, sokor badanna lama rabo because suugada lagu cunayaa. Waxaa ku darayaa 1 qaado cusbo, 1 qaado fixiso, khamiir, yeast, qof walba siduu u yaqaano. Yaa wax kaloo hadda extra kuma daraayo, waa sokortaas, cusbada iyo fixisada. Intaasaan hadeertaan isku walaaqayaa. Waxaan rabaa inta borderka intaan biyaha ku shubin inay si fiican isku dhex galaan. Diyaar waaye hadeertaan, biyaan ku shubayaa, biyo yar oo khandacaan ku shubayaa. Biyaha aan ku shubayna qiyaastooda ma badna, wax yar waaye. Gacanta hadda la galayaa, waan walaaqayaa. Waxaan rabaa inaan xasho oo si fiican iskugu imaado. Waa kanaa burkii, waan soo xashay, maasha Allah. Biyihii aan ku shubay, biyaha biyo yar oo khandacay ahayn, caano uma baahna, ukun uma baahna, waxyaabo extra uma baahna. Haddana wax yar oo saliidaan ku shubayaa. Saliidda waxaan rabaa inay si fiican aan ugu sii xasho oo uu isku dhex galo burka. Bur soo taagtaagan oo kala socdo ma la rabo, inuu isqabsado, isku imaadaa la rabaa oo ishaysto oo maasha Allah bur softiya oo maasha Allah uu kugu soo baxo. Waa kanaa burka, diyaar waay hadeertaan. Markii hore suu ahaay hadda iskuma eka maaho, hadeertaan uu ka quruxsan yahay, wuu isku imaaday, maasha Allah, saanu kusoo baxay. Waxaan sameynayaa, waan isku keenay hadeertaan, diyaar waaye. Waxaan ku shubayaa korka wax yar oo saliid ah. Saliidda waxaan ugu shubaya inuu iga jactada ma rabi ama dry korka ka noqdo inta uu iisoo fuuraayo. Fuurow badanna ma laga rabo, xoogaa yar le waaye. Hadda waxaan sameynayaa, waan daboolayaa, meelaan dhigayaa, cabaaraan sugaa, then waa isku soo noqonaynaa. Waa kanaa burkii wuu iisoo khamiiray, diyaar waaye. Khamiirkiisana waa ujeedaan, double oo weyn ma soo noqonin, khamiirka uu ku yaraa, wax yar oo meel dheer u ahay. Marka maasha Allah, sida aan rabo hadda marooyaa. Waan ka bixiyey baaquliga, halkaan aan dhigayaa. Waxaan sameynayaa, wax yaraan isku keenayaa, waan isdhexgelinaa. Dhexdaan ka jaray, laba xaba aan ka dhigayaa. Hal waxaan rabaa hoos inaan mariyo, halna inaan kor mariyo. So dabaqii kore waa kan, dabaqii hoosena waa kana. Marka hadda waxaan sameynayaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, saliid yaraan marinayaa. Burbur iyo waxaas ma isticmaalayay, wax yar saliidaan marinaa dhulka si ugu dhegin meesha markii aan fidinayo. Then baashaan aan qaadaa, waan fidinayaa, dabaqii hoose waaye, ilaa aan ka dhigo sayska aan rabo. Waan ku wadayaa fiditaanka, wax burana ma isticmaalay. Haddaan arkin ku dhagaay, wax yar saliidaan marinayaa insha Allah. Waa kana, waan soo fidiyey. Ya qaybtii hoose waaye, qaybtii kore waa dhiman tahay. Sidaana usoo fidiyey, laba xabo waaye, midkii kale waxaa waaye weli, kana hadda diyaar waaye. Weelkii marka adi aa ku dubay siduu ku xiran yahay sayska aad rabtid. Hadduu weel weyn yahay, hadduu weel yar yahay, weelkaa uu ku xiran yahay. Ani hadda kanaan ku dubi rabaa. Saliidaan soo mariyey. Saliidda waxaan u mariyey waxaa waaye inuusan igaga dhegin hadhow, oo si yar oo simple ah looga isticmaali karo ama loogala bixi karo. Burkanaan qaadayaa hadda, waxaan ku ridayaa weelkaas. Waa kanaa weelkii, burkii aan soo qaaday. Saa hore idinku soo sheegayba, burka fiditaanka wuxuu ku xiran yahay weelka aad ku dubaysa. Hadduu baaquli yar oo godan yahay ama weel godan, weelkaa godanaa la ekeysiinay. Afar gees hadduu yahay, afar geeska. Kan hadduu yahay doondoonta camal saan. Yaa sayskaaga wuxuu ku xiran yahay weelkii aad saaraysid. Waa kana, ilaa hoos si fiican usoo qabsaday. Waxaan dhib ma lahan, geesaha dhow waa laga jarayaa, dhib ma lahan. Diyaar waaye hadda qeybta hoose. Maxaan sameynayaa? Suugadii aan kariyaan ku shubayaa. Waatana chickenkii, qudaarteedii, wax ka maqan ma lahan, waa soo bislaadeen. Ya wax burburay ma lahan, wax jajabay ma lahan, waa soo noolnool yihiin, waa waaweyn yihiin, maasha Allah.
Yaa quruxay kusoo baxeen. Dhacaanka xataa lagama tagayo, lama rabo in la khalajiyo markaa karinaysid. Waa ujeedaa, dhacaankii waa wataa, because dhacaankan hadhow waxyaabihii aan kuu sheegaad ku cuni kartaa, bariis cadaa ku cuni kartaa. Yaa kan maadaama uu burkiisii wato, maxaa sameynaysaa? Waxaad ku cunaysaa bariis. Yaa haddana halkan waxaan ku shushubanayaa waxaa waaye barbarooni. Wixii adi aad jeceshaa topping uga dhigan kartaa barbarooni, yaa zaytuunta ku shuban kartaa, oliveta waxaa ku shuban kartaa, anything adi aad jeceshaa, basal, waxyaabo badan. Marka hadda waa kana, diyaar waaye. Aniga waxaan sameynayaa alaabtii qeybtii kore burka aan keenaa oo lagu daboolayay. Yaa waa kana daboolkii, asagana qeybtii labaad waaye. Waan soo fidiyey, saan waaye, waan soo kala bixiyey. Waxaan sameynayaa, waan qaadayaa, waxaan korka ka saarayaa qeybtii hoose iyo khudaartii iswadatay macal chickenkooda. Waa kuwana alaabta halkan ay u diyaarsan yihiin. Aayaraan korka uga soo saaray, waa ujeedaan. Haddana dhinacyada dhan aan ka gaarsiinayaa. Wax duleela inay lahaato lama rabo, inuu furan yahay ma la rabo, khamee kham aa la rabaa, inay xiran tahay. Yaa meel dhan oo hawo iyo neef iyo wax ka galayso ma loo baahno. Si waxaa la rabaa oo maasha Allah inuu u huuro oo u dubmo. Waa kana, meel walba hadda waa ka xiray, kham waaye. Yaa diyaar waaye. Marka hadda waxaan sameynayaa geesahan dheerdheerka oo ilaa dhulka imaanayaan aa ka yareynaysaa. Haddaa maqasaynin wax dhib ma lahan, mindi ku jar. Yaa maqaskan hadda goor waa idin sheegaa umaleynaa, kan jikada waaye, wax kale ma loo isticmaalo, mara xataa ma lagu jaro. Alaabta jikada iskale bakerygan badanaa u isticmaalaa, waxyaabaha keega iyo boksiyadiisa iyo yaa fondantka iyo. Marka hadal badan yaan idinku daalin. Waa kana hadda xabad ukuna inta iigu jirto, waan qaraacay ukunta, wax kale kuma darin maanta, laa caano laa biyo. Yaa ukunta sideeda waa halkii xabo korkaan ka marinaya. Ukuntaas halka xabaa marinaya, waxaan rabaa inay guduud qurux badan kusoo baxdo. Burkana laba xabo dhowr meel ma ka dhigin, halkaan meel leen ku wada shubay. Xabad sawdo waa kana. Yaa xabad sawdo la-aanteed ani wax maba imaraanba burarka maaragtay. Maasha Allah, xabad sawdadan ku jeclaa markay bislaato, yaa ay isku bislaadaan, carafta macaanka lagama sheekeyn karaa idin leeyahay, caadi ma aha, cajab. Diyaar waaye. Hadeertaan straight ovenkan gelinaya, uu shidan yahay 180 waan gelinayaa, 20 daqiiq wuu ku jirayaa. Kabacdi markuu kasoo baxo, suu kusoo baxo waa isla wada arkaynaa. Stay tuned. Waa kana, waan kasoo bixiyey, maasha Allah, 20 daqiiqo kusoo jiray, qurux kor hoos golden brown aan caadi ahayn. Xabad sawdadiisii maasha Allah lagama sheekeyn kara, cajab aan idin leeyahay. Hadeertaan waxaan rabaa inaan xoogaa jaro oon fiiriyo dhexda siduu kusoo baxay, se isku noqotay, maasha Allah. Meel weynna ma furaay, albaab yariisaan u furaayaa. Ya ma rabi kulli inaan furo, waxaan rabaa hadhow markaan serve gareynayo oo miiska aan saarayo oo la cunayo, maasha Allah, daaqadaa yarta ah inay furan tahay oo dadka hadhow markay cunayaan ayaka ay furtaan inta kale. Anoo usii bilaabaa le albaabka le xoogaa uga furaa. Waa kana, waan soo jaray xoogaa, saana uga qaadaa daboolka. Wow, maasha Allah, waa ujeedaan umaleynaa qiiqii waa kasoo baxooyaa. Yaa chickenkii, khudaartiisii, wax walba, albaabkii waa kana. Halkan wax yar waan jarayaa, waa ag dhigayaa albaabka. Cajab. Yaa waa ujeedaan gudaha. Bariisaan u kariyay aniga, marka bariiskani lama share gareyn karaa noqda, waan ka gaari waayo. Waatana alaabtii, yaa karootadii, baradhadii, chickenkii, wax walba diyaar waaye. Hadeertaan saanaa ku saareysaa miiska, bariiskiisii, khudaartiisii, saladkiisii, wax walba ag dhigaysaa. Maasha Allah, daawasha wacan.